Shalay baa nin baa halkan ka hadlay, nin xildhibaano la soo doortay mar baa ka hadlay Balligubadle, siyaaradii lagu dhalo. Wuxuu yidhi guddida Balligubadle waddadii way la hadheene, ha laga bedelo. Waxba horta kama qaban haddii la bedelayo, laakiin waxaan u sheegay isagu waa xildhibaan, waa ina ka jaanle. Anigu mar baana loo doortay, $100 buu bixiyey, $100 ayuu beer bixiyey. Caadadaasuna waxay ka kacday beeruu leeyahay uu dadkan iska ootaa ayay waddadii dhex martay, waddadii martay oo nina laga haddaan gurigayga marto aan waddada laga gudbayn. Intaasa caadadaasaa ka keentay. Waxaan leenahay walaalayaal, ciddiina bedelaysa ciddi kale ahli wa sahlan, laakiin wax ku darsada. Maalintan buurta kasoo buurta Hargeysa ka soo saaraya waddada, raggii lahaa waa ninka waa ummadda ka qabta buu ahaa ee wadda yaa samayn kara Balligubadle. Maantana Balligubadle way noo muuqataa, in yar baa noo hadhay. Marka dadweynaha meel kasta sheego, waxaan leeyahay walaalayaal, 100 100 dollar ninkii hal fuusto la baxaya, Ilaahay jannada filaha looga dhisa baan leenahay. 100 100-kaa dollar noogu soo shuba accountka, waa garanaysaan. Marka Sheekh Mubaarak waa garanaysaan, ku soo shuba halkaa, markaasaan ku kaxayno insha Allah bismillahi kariim. Wadadan oo imika noqotay wadadii lagaga yaacayay koronaha, halkaas maalin walba isku yimaadeen dadku, xadiiqad bay noqotay. Carruurta halkaa imanaysa iyo dadka halkaa imanaysa waad yaabaysa ee xadiiqad ka dhiganaya ee halkaa dhirta harsanaya, jimciyadtii ku qadeeyeenba wadada saxmadeeda markarbaysid, waa ajar baa nooga socda. Marka walaal waxaan leeyahay ka kaca meesha. Xildhibaankan waxaan leeyahay 100-kii dollar haddaad doonto waan ku soo celinayaa, waddada wax ku darso. Waxaan uga hadlay intaasoo intaan waday buu ogaayay $100 baan wadadan waxay martay baan ku yidhi beertiisii oo magaalo xaali ah oo markaasuu leeyahay iga duwa kaa duwa mayna waan cadhadaasa ka keentay. Markaa guddidaas wax ma qabato, waddada way taagantay, waxaa ka hadla. Marka guddida anaa u guddoomiye ah, marka anaa u jawaabay. Mee guddi baan odhan ku nahay, dhowr ilaa tobaniya nin baan nahay guddoomiye waddada wada. Yaa wada waddada? Sheekh Mubaarak baa ka wada ka mid ah, Maxamed ayaa ka mid ah, waa badan yihiin. Marka waxa weeyaan guddi maxay nagu dhexdhexaadsaa wadadan? Waxa cadhada ka keentay waxa weeyaan waa wadadii magaalo xaal beertiisii martay, waa intaa cadhadaasu ka qaaday. Waxba nooma dhexeeyaan adeer, waxba nooma saaxiibkay weeyaan adeerkay, waxa noo dhexeeya ma jiro. Ee maalintii shirka Balligubadle ee siyaaradii buu ka yidhi, anigu maan joogin, ayuu ka yidhi wadadaas waa wadada Balligubadle way dhammaanaya haddii dad kale wadaan. Marka waxaan leeyahay maxaa ilaa intaasaan soo waday, bal adigu 1 kilometer wad baan leeyahay. Jajabaysa oo gogoday. Shalay daraataan geeyey niman injineer ah oo shirkad baa noo samaynaysa, Allaha barakeeye. Shirkadda iminka sheegi maayo, markay bilaabaan baa nii sheegayaa, waa arki doontaan. Waxaa jabsharka iyo meel xaggaasoo laba meelood biyuu istaagaan oo biyo qabateena, intaba shirkaddaasoo noo dhisaysa.